Ciidamada booliska magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa xalay gudaha iyo daafaha magaalada ka sameeyey howlgal amniga lagu xaqiijinayay oo ka dhan ahaa argagixisada iyo kooxo burcad ah oo xilliyada habeenkii dhac u geysata dadka shacabka ah. Ciidanka ayaa inta uu howlgalka socday mid mid u baarayay gaadiidka kala duwan ee ka shaqeeya gudaha magaalada iyo sidoo kale guryaha, iyaga oo bulshada ku wargelinayay in ay booliiska kusoo wargeliyaan dadka cusub ee magaalada soo gala si looga warqabo amnigana loo sii adkeeyo. Taliyaha ciidanka booliska magaalada Baraawe, Gaashaanle Maxamed Salaad Caananuug, oo howlgalkaas hogaaminayay ayaa waxa uu sheegay in ay sii wadi doonaan howlgalladan, sidoo kalena bulshada uu ka dalbaday in ay booliska la shaqeeyaan si aysan argagixisada uga suurtagelin in ay falal amni darro ah ka geystaan magaalada Baraawe.
Waxaan ku guda jirnaa howlgalkii habeennimo. Sida caadada noo ahaydba, habeenkii ay galayeen ciidanka booliiska degmada Baraawe, kaasoo lagu sugaayo amniga looguna hortagaayo nabaddiidka iyo tuugnacaska habeenkii dadka dhibaateeya. Wuxuu ahaa mid noo joogta ah habeen walba. Caawa kii un baan ku guda jirnaa. Ma ahan, mana aha mid joogsanayo oo habeen iyo laba ku eg, waa mid caado u ah booliiska habeen walba. Degmadana aan ugu kuurgalayna xaalaheeda wixii ku soo siyaado. Insha Allah waa sii wada doonnaa, wuuna sii socon doonnaa. Shaqada aan hadda wadno way sii socon doontaa. Dadka ku nool degmada Baraawe, bulshaweynta ku nool degmada Baraawe, waxaan ka codsanaynaa inay gacan buuxda siiyaan ciidanka booliiska, waayo ciidanku meel kasta ma taagna, laakiin iyaga meel kasta way joogaan. Wixii ay la kulmaan inay u soo gudbiyaan saldhigga booliiska iyo xubnaha booliiska ay soo wacaan teleefanadooda. Taas waxaan ka codsanaynaa shacibka ku nool degmada Baraawe. Haddayan nala shaqaynin shacibka, waxaan qaban karna waa yaraanayaan. Sidaa darteed booliiska gacanha lagu siiyo shaqadiisi uu idinku idiin shaqaynayaa habeen iyo maalinba. Fadlan nala shaqeeya oo gacanna siiya.
Axmed Abuukar Sabriye, warbaahinta qaranka, magaalada Baraawe.